Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, lama kala laho waa caasimadda Soomaaliya. Mar haddii la yidhaahdo waa tan laleeyahay muqaam gaar ah loo sameeyo, laakiin deegaanka ay ku taalla yacni reeraa degan. Caasimadda kuma taalla, ma ogtahay, cer kuma taalla. Deegaan ay reer badan yihiin 100% ay caasimadda ku taallaa. Ummadda Soomaaliyeedna ay u garatay inay caasimad noqoto. Dadka caasimadda deganna ayagoo lahaasho gaar muujinayo oo dadkii kaloo aan muxuu ahay Soomaaliyeed yacni ka baacsanayan anuu ma arkin. Bal waxaan isleeyahay shacabka degan caasimadda Soomaaliya ama ay dhulka ama deegaankooda uu badan yahay waa dad gob ah isleeyahay aniga oo ummadda Soomaaliyeed runtii gogol macnaha u ah. Laakiin dadka xumaanta raadinayo oo dhahaya caasimaddaa noola sheegtay, caasimadda kada, weli maskaxdooda waxaa ku qafilan qabyaaladii ku qafilan. Waxaan leeyahay qabyaaladda wax tari maysee, qaranka Soomaaliyeed u dhaarateen yacni si wanaagsan ugu shaqeeya. Ani ninkaa wasiirka horta waxaan isleeyahay nin maskaxiyan fiyow inuusan ahayn baa ila tahay, oo nin yacni meer qabo inuusan ahayn. Stateka ama dowlad goboleedka Puntlandna shacabkeeda inay la qabaan ma umalaynayo, anigu maamulka ma garan karo inuu qof yacni afhayeen wa ah ama yacni wasiir warfaafin wa ah state inuu sida si aan xikmad lahayn inuu u hadla si qof waalan, inuu u hadla si qof aanba institution aan ka turjumaynin, horta sax ma ah. Waxaan dhegeysanayay asoo dhax niman wasiire ah iyo mas-uuliyiin kale asoo ku tilmaamaya argagixiso. Waxaan dhegeysanayay asiga oo u gafaya madaxweynaha qaranka oo ah astaantii iyo maamuuskii qaranka Soomaaliyeed, oo dhahaya muxuu ahaay islaamnimadiisa ayaan la hubin dhahaya. Runtii waa gaf diini ah iyo mid dastuuri ah. Marka waxaan isleeyahay Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland haddii xigmaddii halkaas ugu soo aruurtay, runtii waxaan isleeyahay waa nasiib darre in qof statekaas matalaya maalin walba oo caaya mas-uuliyiintii qaranka. Bilihii hore wuxuu caynayay ra-iisul wasaaraha oo sharaftiisa iyo nasabadiisa u gafay. Maantana waxaad aragtaa inuu caayayo muxuu ahaay madaxweynihii qaranka iyo mas-uuliyiintii kale oo qaranka u shaqaynaysa. Marka kaas waxaan isleeyahay anigu in loo jawaabo ma astaahila, waa shaksi yacni waalan ee u baahan in muxuu ahaay xil u qabta iska dhaafe, in xabeeb ama meelaha kaloo yacni cilaajyada in la geeyo u baahan. Runtii wax hadda xigmadoo ku haray oo ku hadlaho dad inaan ka jawaabo runtiina ma rabo waxaas, laakiin waxaan rabaa in shacabka reer Puntland ay muxuu ahaay waxaasi banaanbaxyo iyo ay dibadbax ka sameeyaan. Runtii sharafkooda iyo muxuu ahaay cirdigooda in muxuu ahaay lagu caayo dad kale inaysan qaban waa ila tahay. Ani runtii shacabka reer Puntland waa shacab sharaf badan, inay raalli ugu yihiin anigu ma aaminsanay, laakiin waxaa muuqanaysaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu raalli ka yahay. Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland inay halkaasi asagona xigmadiisa joogtaan aaminsanahay oo ay wixii kale ka dhammaadeen. Markii afkiisuu ku hadlaa wasiir warfaafinta wuxuu ku hadlaa maamulkaas jira afkiisuu ku hadlaa, laakiin shacabka reer Puntland inay fikirkaas la qabaan anigu ma aaminsanay. Waa shacab dowlad iskaan kasoo qayb qaata oo aad u sharaf badan. Marka waxaan isleeyahay maamulkaasi yacni siyaasadda yacni ay la qalloocatay, ay xigmadda ka dhammaatay, afkooda ayuu ku hadlaa. Runtii waana wax laga fiican yahay. Qof caytamina sidiisaba dee mas-uulba ma ah.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Canada iyo America. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay Garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda, qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. 5 qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.